إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا.
Xafladan ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalin jebinaysay dugsiga Luqmaan Al Xakiim oo ahaa dufcaddii sideedaad ee xifdisay Qur-aanka Kariimka. Xafladda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 37 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay culamo Soomaaliyeed iyo waalidiin, iyadoo dadkii halkaas ka hadlayna ay dhiirigeliyeen ardaydan xifdisay Qur-aanka Kariimka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Shuceyb Maxamuud Haaruun oo xafladda furay, waxaana uu sheegay in madarasada ay mas-uuliyad iska saartay sidii ardayda ay u xifdin lahaayeen kalaamka Alle.
Waalidiinta sharafta badan, qiimaha badan oo aada iyo aada u taagan, ma aragtay, dadaalka badan oo inay hawshani dhacdo, carruurtan hadda maanta aan u fadhino oo xifdigan Qur-aanka loo sameynayo, Qur-aanka dhammaysay, waalidiintan u taagnaa habeen iyo maalin oo juhdiga ku bixinayay in ay, ma aragtay, xeerkan soo gaaraan, aada iyo aad baan waalidiin ugu mahadcelinayaa. Runtii aad baad u dadaasheen, waxaad ku dadaasheen habeen iyo maalinba inaad heerkan soo gaarsiisaan awlaaddiinna. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idin weydiinayaa dadaalka aad dadaasheen in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan iyo jannadii inugu bedelo. Waxaan kaloo ku mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa maamulka iyo macallimiinta sharafta badan oo qiimaha badan oo daa'iman ku dadaalaya inay carruurta ku dadaalaan say kitaabka Ilaahay u baran lahaayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culammadii lagu casuumay, iyaga oo markaasi bogaadiyey ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Luqmaan Al Xakiim, waxaana ay waalidiinta ka dalbadeen in ay ku dhiirigeliyaan in caruurtooda ay xifdisiiyaan Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxay sheegeen in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay mas-uuliyad iska saaraan goobaha lagu barto Qur-aanka oo ay sheegeen in aysan ahayn goobo ku habboon.
Waqti la geliyo oo maal la geliyo oo wax walboo qaaliya loo huro, waxaa ugu mudan Ilaahay casa wajalla kalaamkiisa iyo kitaabkiisa. Waxaan markaa kula dardaarmayaa waalidiinta, awlaaddiinna Qur'aanka bara, kula dadaala, idinkuna barta. Qur'aanku waa mubaarak, qofkii barta ayaa barakooba, gurigii lagu akhriya ayaa barakooba, cimriguu barakeeyaa, wakhtiguu barakeeyaa, caafimaadkuu barakeeyaa, guryuhuu barakeeyaa, quluubtuu barakeeyaa. Wax walba waxa weeye waa u mubaarak weeye. Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa baraka weeye. Barakaduna waa khayr joogto ah oo marba marka ka dambeeya waxa weeye sii siyaadayo.
Ilmaha yar markay Qur-aanka bartaan waxay u baahan yihiin in la garab qabto oo aan laga dhex saarin Qur'aanka, siday u soo galeen ay ugu khaatimaystaan. Waa arrin muhim ah waalidkii inay u fikiraan ilmahan siduu Qur-aanku sii hayn lahaa, uu ugu dhex juri lahaa, 24-ka sac uu u akhrin lahaa, si uu u noqdo ahlulqur'aan min almahdi ila allaxdi, si uu u noqdo Qur-aankii mid ku dhex jiro. Arrintaas waa arrin muhim ah, insha Allahu tacaala, waalidkii inay ugu fikiraan ayna ka dhex bixin Qur'aankii ilmihii yaraa.
Madaarista in lagu qabto jiingad guri dhabarkiisa lagu daba qabto dugsiyada Qur-aanka, iskuulladana sare loo dhiso, waa damiir xumada nagu dhacday ka mid tahay. Dhibka aan ku jirnana ka bixi mayno ilaa kitaabka Ilaahay sargayno iyo dabaqa aan saarno kama baxayno. Intuu jiingad jidcaddo ku dheggan yahay oo laga yaabaa ciddii guriga lahayd ay leedahay guriga waan kiraysanaa ama waan gadanaa, jiingadda iga fuji, oo jiingaddii laga fujiyo, macallinkii iyo ardaydiina ay meel cidle ku soo dhacaan oo dugsigaas saas ku burburo. Dugsi diidka aad maqlaysaan meelahaasay ka soo baxeen.
Maanta haddaan raalli ku noqonnay kalaamka Ilaahay wax ka sarreeya aan jirin, meesha ugu hooseeya inuu yaallo, kalaamka kalena meel sarraysa u joogo, iimaankayna iyo diintayna nuqsaan gelaya. Waxaan u baahannahay in arrinkaasi meel kastoo la isugu yimaado, dadka ahlu khayrka inay ka hadlaan, dadka Ilaahay xoolo sii dhaqaale sii dhaqaalahooda inay ku bixiyaan.
Maanta waa la awoodi karaa dugsiyada Qur-aanka dhammaantood dabaqyan laga dhiso, muraayada laga dhigo, waa la awoodi karaa. Dhaqaale Ilaahay waana siiyey, culimo way noo joogaan, injineerro wax dhisa waan haysa.
Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.